Ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Walaal, anigu ninkaa anigu hal maalin baan qaatay. Maalintaasna isagoo cadhaysan intuu bartaa Awdal dhex istaagay yidhi Somaliland ha noolaato. Waa nin xasaanad sida SNM, rag badan oo ciishoonaya adeer oon xil ka qaban oo guryahooda ciil la fadhiyaa jira. Wixii kale dembiyuu galayna aniga ima khuseeyaan. Maalinta hadalkii sharafta lahaa uu ku hadlay hadal miisaanle buu ahaa, nin Somaliland danaynayana wuu ahaa. Ilaahay baa ina dilaya. Ta labaad, isna mid buu ku khaldamo waxay.
Daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin intii la qabtay, dhallinyarada ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil oo fariin adag u diray Muuse Biixi, dagaalna ku baaqay, waxayna u sheegeen 24 saac gudahood haddii Maxamed Abiib lagu soo dayn waayo, ballan waxaa ah inaan jawaab kulul aan bixinaa. Waxaan leenahay ree Awdal maanta xiniye ayay iska raadiyeen, aadna way isku adkeeyeen. Waxaana leenahay ree Awdalow, soo dhowaada. Haddii marka horeba kulaylkan iyo xinintaa aad ku hadlaysaan awal hore aad muujin lahaydeen, waxaan Maxamed Abiib lama qafaasheen. Hagaag, Maxamed Abiib in ka badan isbuuc iyo badh ayuu maqan yahay. Odayaasha dhaqanka ee dadka uu ka soo jeedo iyo kuwa xildhibaanada ee baarlamaanka ka tirsan dhammaantood waxay isku dayeen meesha Maxamed Abiib lagu hayo in ay arkaan oo ay soo booqdaan waxyaalaha uu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisa, balse waa loo diiday. Sida hadda wararku ay sheegahayaan, xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil meelahaas ayuu ku xidhan yahay, balse waa ku tiri kuteen oo meel uu ku xidhan yahay wax sheegi kara ma jiro. Dhallinyaradu waxay leeyihiin odayaasha dhaqanka ee la dirsaday ee kasoo jeeda beesha Samaroon, Muuse wuxuu ku dhahay haddii aad rabtaan in aan idiin sii daayo, codkiina waa inaad isiisaan. Taas ayuu ku xidhay. Muuse waxa u caddaatay markuu kaabiinka sameeyey ee gobollada Awdal uu soo dhex qaaday in uusan reer Boorama ama gobolka Awdal iyo Salal iyo Saaxilba uun ka heli doonin cod rasmi ah. Taasna wuxuu kaga dhigay in uu taxaabto ama afduubto ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib oo xabsiga uu geysto oo halka uu ku jir dilo oo uu ku silciyo. Wararka na soo gaadhay waxay sheegayaan Maxamed Abiib in jirdil xooggan loo geystay, weliba wiilka Muuse Biixi uu dhalay xabad uu ku dhuftay. Taa darteedna loogu diidan yahay dadku inay ninkaas soo booqdaan oo ay arkaan xaaladaha iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxa uu ku sugan yahay inay dadku arkaan. Waa sababta loogu diiday oo ninka waa dhaawac, waxaana xabad lagaga dhuftay sinta midig ayaa xabaddu kaga taallaa, qaybta saracdana way ka baxday sida la sheegahayo. Waa xogo hoose oo aan helayno in ninka xabad ay ku taallo oo dhaawac u yahay. Sidoo kale isagoo dhaawac ah ayaa waxaa loo diiday in isbitaaladii waaweynaa ee magaalooyinka Hargeysa ku yaalay la keeno. Dhakhaatiir hoose oo Muuse asagu uu kaxaystay oo reerkiisa ah ayaa meesha ugu tegay, kuwaasa ayaana dhadhayahaya. Hadda dhalinyaradu waxay ku baaqahayaan haddii la soo dayn waayo 24 saac jawaab deg dega ayaan ka bixinaynaa. Ogama aana barin reer Boorama calool adayga iyo xiniyaha iyo kartida ay tallaabada ku qaadahayaan. In badan ayaan aragnaa ayagoo afka ka hanjabahaya, balse ayagoo ficil samaynhaya ma aan arkin. In aad afka ka hadasho iyo inaad ficilka samayso waa laba qodob oo aan isku dhoweyn. Waxaan leenahay markaa Maxamed Abiib haddii marka horeba uu ka dhalan lahaa rag laga cabsaday oo la og yahay in ay ka celin hayaan tallaabo deg dega, marka horeba lama afduubteen. Sidoo kale waxaad la socotaa uwaaskoodii in beeshan in ka badan dhowr sano uu maqan yahay oo magaalada Addis Ababa halkaa uu joogo oo daafiga uu ku cunayo ku silacsan yahay, asaga iyo reerkiisina ay is-iloobeen oo muddo dheerba iskugu dambeysay. Waxaana loo haystaa in uu yahay qolo laangaab ah oo weliba aan diirin waxna iska dhicin karin, ayaana asagana loogu dhagan yahay oo ma imaan karo gurigiisii iyo carruurtiisana ma soo booqan karo. Hagaag, saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo bal su-aal aan ka weydiin doonaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal ee maanta xiniyaha iska raadisay eele Maxamed Abiib haddii la soo dayn waayo 24 hours tallaabo deg dega ayaan qaadaynaa oon kaga ficil celinaynaa.
Gooni, soo dhow.
Maanta waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka. Horta dhalinyaradaas kacday maalmihii lasoo dhaafo, kacdoon dhalinyaro ayaa ka jira gobolka Awdal, waxayna u diyaar garoobayaan siday jawaab uga celin lahayn dhibaatada Muuse Biixi u geystay Maxamed Abiib. Xaaladuna hadda way soo taraysaa. Ciidamo fara badan ay diyaarinayaan ay sheegeen oo duurka qaarkood ku jiraan. Taasna waxay muujinaysaa deegaanka Goryo Cowl ayay hadda ka hor xirteen oo markaasi baabuurta kala socotay ee dhexda kala xireen, ayagoo 45 qof oo hubaysan gaarayo dadka reer Awdal State. Marka jabhadii la xoojinaa, ganacsata waxay tiraahday annaga idin siinayna hub iyo dhaqaalo, buuraha gala, dagaalama oo Muuse Biixi meel saara. Marka xaaladdu waxaa umalaysaa 24-ka saac loo qabtay inay halis weyn u keenayso Muuse Biixi maamulkiisa, xaaladuna ay faraha ka baxday. Muuse ciduu u hanjabo iyo ciduu dilo iyo ciduu xabsi geliyo iyo ciduu weeraro ayuu ka dhigay Somaliland oo dhan. Haddana Somaliland waata kala tagtay, qayb kamidana ay u guuxayso, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo gacanteena ka baxday, qayb kalena ay leedahay Awdal State hadda gacanta ka bixi rabto, kuwa ay leeyihiin Ethiopia nagu soo hogaamiyo badda iyo meel kastoo siiyey, kuwa kale ay leeyihiin xildhibaanadii xira oo dhibaato nagu hayaa. Xaaladdu ma sahlana. Marka Somaliland waxaa kala diray Muuse Biixi, burburkana wuu la doonayay. Markuu xoogaa burburkan uu sii kordhan, wuxuu doonaya xoogaa lacag intuu qaato inuu wadanka iskaga baxo oo meelahaas dibadaha aado. Marka waxaan dhihi karnaa reer Awdal State kacdoonkooda dhibaato badana ka dhalan doonto, hub inay qaataan ay dagaal galaan inay ku qasbi doontaa, laakiin xaaladda sida ku socoto, mahado, si wanaagsan maaha.
Reer Awdal State sida looga bartay, Gooniyow, tallaabo qaad ama ficil dagaal ama gacan qaad loogama baranin, laakiin afka way ka hadlaan. Ma isdhihi karnaa sidii hore ee looga bartay unbay noqon doontaa oo wax tallaabo oo ay qaadi doonaan inaba ha yaraatee ma jirto, iyadoo aan ognahay reer Awdal in aad iyo aad loo bahdilay oo uwaaskoodii guud uun imaan karin magaalada iyo carruurtiisa u imaan karin, Addis Ababa iska fadhiyo. Sidoo kale halkii xildhibaan ah ay ku lahaayeen u dhaqdhaqaaqahayay ee hadlahayay ee nin kormeedka ahaana waa la afduubtay, wuxuuna u afduuban yahay Muuse iyo wiilal uu adeer uu u yahay, waa sida iyaguba hadda ay sheegeen. Waxaan ognahay bay dhaheen ragga gacanta ku haya in uunsa ahayn dad kale oo beelo kale, ay yihiin wiilal Muuse adeer uu u yahay oo ciidanka ku jira, asagana arrinka Muuse uu ka dambeeyey oo uu ku dalbaday. Waxaa la leeyahay khiyaano qaran baad gashay, waxaas waxba kama jiraan. Markay duqaydii u tageen oo la dhahay Muusow, ninkan maxaad ku haysataa, ma soo daysid, af cad oo gabasho aan lahayn wuxuu ku dhahay haddii aad rabtaan inaan idiin soo daayo, dhammaan hadda odayaashiina, cuqaashiina iyo wixii meeshan jooga madaxdiina ha saxiixaan buuggan in aad codkiina aad siinaysaan, codkiina 95% haddii reer Booramo aan ka heli waayo in aad isiisaan oo buuggan aad saxiixdaan aan codkiina uu ii tirsan waan aqaanahay uu meel kale iga maro, odayaasha waaweyn ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo kuwa wax ila saxiixday gebi ahaanba waan soo qaban doonaa, waana xidhi doonaa.
Maado, waa sax. Horta maalmahan dhan waxaa soo baxaysa Muuse Biixi inuu cod doonayo. Waa kan Boqor Buurmudo u yeeray oo yiri beesha Habar Jecel codkooda ii keen haddii aad rabto inaan ku cafiyo. Halkaasna waa arkaysa Boqor Buurmudo waa Hargeysa waa qaylinaya. Midda kale, hadda meel oo wax ka marweysnaay Maxaa Abiib xarigiisana inuu cod ku doonayo way ka muuqataa, waana sababta marka hore doorashada wuxuu ku helay Maxamed Abiib, waxaa la yidhaha Awdal State iyo nimanka la yidhahda SSC oo codadka waagi hore ka helay. Beelaha kale saas umaysan doonan Muuse Biixi. Haddana wuu ogyahay codka meeshuu ka jiro oo wuxuu ogyahay in SSC ay ka baxda gacanta Awdal State, uu isleeyahay hadda ama wax ka heshaa reer Borome iyo dhulkan iyo Salal ama isla wax ka
Marka wuxuu leeyahay soo jiidasho kale iyo wax qabad aad wax kaga qaadata male, laakiin xoog cabsigelin mu rabaa in cod kaga helo.
Haa, sababtu waxay tahay badii Seynac Lughaya ladin siina waata Ethiopia la yiri. Dhulkan waa dhulka beelaha Samaroon iyo Ciise ay degaan. Marka nin Samaroon iyo Ciise uma codeynayo Muuse Biixi. Wuxuu ogyahay badii inuu bixiyey oo dhibaato ay ka imaanayso. Haddana wuxuu ugu sii daray hadda Maxamed Abiy ugu sii daray, wuxuu leeyahay Maxamed Abiy daarta in la soo daayo waa in aniga saan raba ii yeeshaan. Marka waa gumaysi, jujuub waay. Jujuubna dee waxba doorasho kuma dhacdeen, waa lagu sii kala fogaan karaan leeyahay sidaan dareemayo. Reer Awdal State hadda way kaceen, meesha wax ku dambeeyaan ayaan ogaan doonaa. Horta dagaal un xal ma ahayn oo in la dagaalamo dad la laayo wax micno ma keenayso, laakiin un xal kale Ilahay inuu keeno mooye. Muuse Biixi nin wanaagsan oo wax kala xalin doono umeeka.
Aada weyn ee daawadayaal, muuqaalkeenna intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladda Maxamed Abiib geeri iyo nolol meel uu ku sugan yahay wax sheegi kara ma jiro gebi ahaanba. Hadda waxaa kacay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal, waxayna ku baaqeen 24 saac haddii la soo dayn waayo in ay dagaal ku qaadahayaan, jawaab deg degana ay bixin doonaan. Waxaan ka sugaynaa reer Awdal jawaabta ay ku dhawaaqeen.